Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay damaankii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay damaankii. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi: waidaa harima adaaminu, kii damaanad qaaday marka uu magdhabo xoolihii uu damiintay, markuu maalkiisa ka bixiyee kii madmuun lahuga ahaa iyo daynta lahaa uu siiyo, rajaca wuu ku noqonayaa cala almadmuuni canhu, kii uu ka damaanad qaaday daynta lagu lahaabuu wuxuu ugu noqonayaa waxa uu magdhabay ee uu bixiyey. Waxa uu bixiyeyun ayuunbuu ugu noqonayaa. Haddii xataa wax laga daayey, ma odhanayo dayntii masalan 100 bay ahayd, waar wixiga daa buu yidhi, dee daranaa loo qaamoobay, anaa baxarkan galoo qaamoobayay, wixiga daa buu yidhi. Dee masalan 30 baaba laga daayey, 70 un buxay, 70kaasunbuu ugu noqonaya. Laakiin dee anaa wejigayga lagaga daayey, markaa 100kiiba adigu wada bixi ma jirtee, waa bimaa qariba, wuxuu bixiyo unbuu ugu noqonaya. Laakiin waa bishardi almadkuuri fii qowlihi, wuxuu ugu noqonayaa shardiga lagu sheegay hadalka. Waa idaa kaana damaanu iyo walqadaa'u, markuu yahay magdhowga damaanka hore iyo gudiddan ay kullu minha biidni ay ilmadmuuni canhu, markuu madmuun canhu u idmay weeye. Markuu markii hore yidhi idamiino, marka labaadna yidhi iga bixi, ayuunbuu ku noqon karaa. Mafhuumku waxa weeye, haddii aanu damaanka iyo qadaaga midnaba aanu markaas u idmin, idamaanana aanu odhannin, iga bixina aanu odhannin, wuxuu ugu noqonayaa ma jira. Mutabarric weeye qofkaas, mutabarric buu noqonaya. Hor Ilaahay laba qof baad kala furanta, khayr Allah ku siiyun baa kuu taalla, laakiin dayni meeshaa kuma taallo. Nin laba qof kala furtay baa tahay. Marka waxay kaloo ay leeyihiin, haddii oo taa iyada damaankii qadaaguba hadduu biidnihi yahay, taa waa la isagu waafaqsan yahay. Haddii laakiin damaanku biidnihi yahay, marka hore idankiisa ayuu ku damiintay oo isagaa idhi damiino, laakiin markanuu bixinayey idankama helin, taana waxay leeyihin waa ugu noqonayaa, le'anno sababtanuu ku bixiyey oo damaankaabuu idmay. Laakiin marka hore markay damaanku ahaa idan la'aan, walow iga bixiba ha yidhaahdee kuma noqonayo, le'anno bixintani waxay ku heshay damaankii, damaankiina looma idmin. Laakiin waan kaa bixinaya, waan kuu soo noqonaya hadduu yidhaahdo, waa ku noqonaya. Hadduu qofku dayn cid kale leedahay damaan la'aan ku bixiyo, laakiin yidhaahda iga bixi, dib ugu noqonaya. Haddiise damaanad la'aan iyo idan la'aan qofku uu ku bixiyo daynta, waa mutabarricoo khayr Allah ku siiya unbaa ku taalla, laakiin wax dayno halkaa u taallaa ma jirto. Uma saraxa, wuxuu caddeeyey sheekhu bimafhuumi qowlihi saabiqan, mafhuumka iyo waxaa laga fahmaya hadalkiisii hore, idaa culima qadruha uu yidhi, biqowlihi hunaa, hadalka uu halkan yidhi ayuu mafhuumkaa ku caddeeyey. Walaa yasixu, ma ansaxayo, damaanu lmajhuuli, shay laga jaahil yahay damaankii, ka qowlihi bic fulaanan kadaaka iibi wa calaya damaanu haman ayaa laygu leeyahay. Walaa damaanu maa lam yajib, waxaan waajibin damaankiina ma ansaxayo, ka damaani mi'atin, 100 damaankeed wey, tajibu calaa zaydin fi lmustaqbal, lagu yeelan doono wakhtiga soo socda, ilaa darkalmabiici, mabiicda haleelkeeda mooyaane, Ilaa damaana darkilmabiici, shaygan mabiici la iibsaya haleelkeeda iyo qabsashadeeda damaankeeda mooyaane, ay damaana darkilmabiici ama darkilmabiici, bian yadmana lilmushtari waa inuu athamana u magdhabo in kharaja almabiicu mustaxaqan hadduu noqdo, ow ama yadmana lilbaabici almabiica inuu u magdhabo in kharaja thaman mustaxaqan hadday noqoto lacagtuba mid cid kale leedahay. Waxaa sheekhuu leeyahay quyuuddii ama shuruuddii uu inoo soo dhigay ee damaanku ku ansaxayey buu markaa ixtiraasaadkeedii ama waxyaaluhu iska ilaalinayay ayuu halkan inoogu soo celiyey. Wuxuu uhi uma saraxa, sheekhu wuxuu caddeeyey bimafhuumi qowlihi saabiqan, hadalkiisii hore uu yidhi idaa culima qadruhaa wixii laga fahmayey buu biqowlihi hunaa hadalkiisan hadda halkan uu ku caddeeyey. Walaa yasixu ma ansaxaya damaanulmajhuuli. Le wuxuu uhi damaan wuxuu ku ansaxayaa marka waxaad damaanaysa qadarkiisa aad og tahay. Wax laga jaahil yahay damaankiisu ma ansaxayo, le'anno shareecadu waxay doonaysaa dadku inaanay isqabsanin. Cuquuddan iyo waxaan la gelayay iyo heshiisyadan damaan baa ka ratibmaya wax cadoon hadhowta mugdi aan gelin murugana iyo isqabsina aanu ka iman inay noqoto. Waxa aad damaanad qaadaysaa dayn la yaqaanno inta ay leeg tahay, qadarka jinsiga ay leedahay, cidda le cidda lagu leeyay waa inay noqotaa. Walaa yasixu damaanu shay ka qowlihi oo kale bic fulaanan kadaa kaybi wa calaya damaanu haman, lacagta magdhowgeedana anaa laygu leeyahay. Ka iibi waxoo wuxuu qaata anaa magdhowgeeda laygu leeyahay, le'anna waxay hadhow noqon doonto lama garanayo, isqabsina wuu ka imanayaa. Beeri baa waxaa isula ka yimi nin bakhaar haysta iyo nin kale. Markaasaa wuxuu uhi sheekh wuxuu ii keenay nin kaloo meherad haysto, wuxuu idhi alaabta si meherad buu haystaaye, wixii uu ka qaatana anaa kaa damiina. Ninkii waa iska daldashay, waa kacay, waa la xidhay, kii damiinkaa buu ku soo dhegey. Damaanada ansaxdayba ma jirto baan kudha, waxaad ku leedayba ma jirto, wax damaanadoo idiin ansaxayba ma jirto. Laakiin haddii markaa dayn uu ku leeyahay oo suganoo intaasaan ku leeyahay damiin ma iiga tahay oo uu oggolaadu saxiixa waa lagu yeelan lahaa intii. Laakiin u raruun bakhaarka gebigiisaba oo dukaanka anaa kaaga damiina, dukaan xaafadeedka ama islaantaasi waxay qaataba anaa kaaga damiina, yani wax soconaya maaha. Waanaad arkaysa hadhowta waa la isqabsanaya. Laakiin waxa sugan imika sharcigu sheegayo 100,000 ahaatee qofku hadduu u badheedho oo la idhaha 100,000 baa lagu leeyay uu saxiixo u oggolaado, hadhow muran iyo hadal ka geli maayo, mugdina ka geli maayo. Laakiin bacadlaha ha rarato ama ha rarto anaa kaaga damiina, waa wax hadhow la isku qabsanayo lagu kala baxaynin weeye. Kanna waxaa laga mid dee adigu ama iskama baxso, iskama tahriibibe, iskama wad markaa ku jar. Wa calaya damaanu thaman walaa damaanu maa lam yajib, waxaan waajibin. Ee kani waa eeg iibi, waxaa ka iibi alaabtaasoo anaa laygu leeyahay. Waxna waxaan weliba sugnayn. Walaa damaanu maa lam yajib, waxaan waajibin damaankiina ma ansaxayo. Ka damaani mi'atin, waa 100 damaankeed, tajibu calaa zaydi fi lmustaqbal, ku waajibi doontaa. Yacni ninkaasi waxbuu kaa maagan yahay, wuxuu leeyahay lacagii waxbaan ka qaadanayaa, lacagtaa qadarkaa leg hadduu kaa qaato damiin baan kaaga ahay, ayana ma ansaxayo. Yaa iiga damiina markaa nafaqadan? Masalan waxaa dhacda hadda imika markaa masalan gabadh markaa la furayo oo kale iyoba masalan nafaqadeeda soo socota yaa ka damiina? Dee yacni inay berriba kala tegi yaa ka warhaya, ama yacni ay dee si kaleba ay noqon doonto. Marka waxa mustaqbalkee soo socda ayada lama damaani karo, laakiin wax markaa taaganunbaa damaanadu ku ansaxdaa. Ilaa darkal mabiici, wuxuu laakiin ka soo reebayaa masalo iyadoon weli markaa waajibin haddana damaankeedu ansaxayo. Ilaa darkal mabiici, shaygii mabiicdaha haleelkeeda mooyaane. Ilaa ay damaana darkil mabiici, darki ama darag labada waa la xarkay, shayga mabiicdaa haleelkiisa damaankeeda mooyaane, ama yacnii hamanka iyo lacagta haleelkeeda mooyaane. Waa maxay? Si inoo miisaalin doono.
Waa wax in badan dhaco qof qariib ahoon la garanaynin ayaa mase awr buu sayladda keenayaa, xoolahoo kale ku badan tahay. Qofkii waa laga iibsanaya, laakiin waxaa la leeyahay waryaa ka damiina ninkani waa ninkan iska lugaynaya iska soconaye, awrkan aarbuu reerahan markaa ka soo kaxaysay ama halkanuu xalayta u soo hoyday bila inuu markaa usha un ku soo dhuftay oo sayladda keenay. Awrkaasi hadduu mustaxaq noqdo oo cid kale yeelato, lacagta ayaa ka damiina. Darkalmabiic haddii la haleelo, darki bimacna waa ismu masdaro, waa idraakulmabiic. Shaygii mabiic ahaa haddii ciddii lahayd ay haleesho yeelato, yaa ka damiina. Hadda weli wax sugnaadayna ma aha, oo dee hadhow lacagtaasi waxay sugmaysaa unay dayn noqonaysaa markaa shaygii la qabsado. Lacagta lafdeedii ayaabuu ka shakisay, wuxuu leeyahay war hadda waa xilli duhuroo dee mishiinka aynu dollarka marin lahaynna waa xidhan yahay, bahal faalso ahina magaalada waa ku jirtaaye, dee bahashan hadday faalso noqoto ama lambarkeedaba dee la soo sheegto laygu qabto cid kaleba lacagtiiba yeelato, war neefkayga yaa iga damiina. Waa darkalmabiic. Markaa darka thaman weeye taasina, tan waa darkalmabiic bay ahayd. Taasunbaa markaa ansaxaysa oo yacni waxa keenaysa xaajo iyo baahi baa keenaysa, oo dee yacni wax dhici kara maa in la yidhaha qofka soo wax iibinaya ama wax iibsanaya in la garanaya waa lagama maarmaan. Qof qariiba baa iman kara, baahi baa markaa isagiina u qabaa kana u qabaa. Marka arrintaasoo kale haddii cid damiinanaysa la helo, walow yaanay waajibinbe, lilxaajati bay u bannaanaatay taas. Ilaa darkalmabiici, ilaa idraakalmabiici, shaygii mabiic ahaa ee la iibinayey haleelkiisa iyo mudashadiisa cid kale mutahalisho mooyaane, ama hamantii ey damaana darkilmabiici, shaygan mabiicda haleelkeediiyo qabsashadeedii cid kale ay qabsato yeelato damaankeeda mooyaane. Bian yadmana lilmushtari, kii iibsadayba athamana buu magnaba ayuu damaanad qaadaya in kharaja almabiicu, hadduu mabiicdii u baxo mustaxaqan mid la muto cid kale yeelatay. Awrkaasi hadduu u baxo cid kale yeelato, anaa lacagtaadii kaaga damiina. Aw yadmana lilbaayica, ama kii iibinaya awrka watay ayuu almabiica awrkiisii u damaanad qaadayaa in kharaja thamanu, lacagtii hadday u baxdo mustaxaqan mid la muto ay noqoto lacagtii cid kale inay yeelato amaba yacni faalso ay noqoto. Darka almabiicna waa kaa. Faslun fii damaani khayri ilmaali min alabdaan. Waxa u fasal yahay damaanka waxaan xool ahaynee jidha magdhowgii ee waxaan leeyahay damaankii ayuu fasal yahay. Marka waa nooc min adamaan ka mida uun. Damaanku isagu wuxuu ahaa xoolaha, kana waa dadka iyo jidhka. Marka arkaanta isaga waxay noqonaysaa kafiil iyo makfuulu bihi iyo makfuulu lahu iyo siiqadaasumay markaa noqonaysaa ama kafaala. Wa yusamaa waxaa la yidhaha kafaalat alwajhi aydanna waa la yidhaahdaa, wa kafaalat albadanina waa la yidhaha, kamaa qaala siduu yidhi waalkafaalatu bilbadani jaa'isatu waa bannaantay idaa kaana cala almakfuuli bihi, kan la kafaalo qaadanayo ey bibadani la kafaalo qaadanayo xaqun liaadamiyin, xaq aadami u sugnaaday haddii lagu leeyahay, ka qisaasin iyo waxaddi qadfinba weeye. Wa kharaja bixaqi alaadamiyi, waxaa ku baxay xaqullaahi tacaala, oo falaa tasixu lkafaalatu ma ansaxayso bibadani man calayhi xaqun lilaahi tacaala, xaq ilaahay uu leeyahay, ka xaddi sariqatin wa xaddi khamrin wa xaddi zinaa ba weeyaan. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala wa yusamaa waxaa la yidhaahdaa damaanka khayru lmaal kafaalat alwajhi aydan baa la yidhahdaa, kafaaladii wejiga la kafaalo qaadanayay. Marka waa min tacbiir albacdi wa iraadati alkulli. Weji waxaa laga wadaa daatadii qofka dhammaantii, inta wejiga qudhon la damaano qaadi maayo. Wa kafaalati albadanna waa la yidhaahdaa, damaanu lixdaar amaankii keeniddana waa la yidhaahdaa. Haddaba waalkafaalatu bilbadani, kafaalada la kafaalo qaata jidhka iyo qofka, jaa'isatu waa mid bannaan xalaalahoo saxiixa, waayo baahi ayaa loo qabaa. Laakiin kan la kafaalo qaadanaya dee waa inuu idmaa, waa inuu idmaa haddii uu cid idankiisa la ictibaarinaya yahay, ama weligiisu waa inu hadduu samey ama majnuun yahay ama waariskiisu. Li'anno ilaa hadha waxaa laga rabaa qofkii inaad keento, haddaanu kodhannin i kafiilo Dee sideed u keeni kartaa? Cid baa wax ku leh waan kaxaynayaa, kuma kaxayn kartid, ile qof laba qof oo siman baa tiin. Laakiin markaad kafaalo qaatay tira anigaa ka kafiilo Kudhaa i kafiilo, ayuunbaa hadhow markay gaadho aad odhan kartaa, soo qaban kartaa, odhan kartaa ila qabta, dee waan kafiishay, halkii laga doonayay baan geynayaa. Laakiin haddaanu idankiisu jirin ma kaxayn karaysid, neef xoolaa ma aha. Alxoru laa yadkhulu taxta yad, qaacida weeye, qofka xorta ay gacan ma hoos galo. Laakiin waa idaa kaana cala almakfuuli bihi ay bibadanihi, ka jirkiisa la kafaalo qaatay, waa markuu xaqun liaadamiyi, xaq aadami ku leeyahay, waa marka uu ku sugan yahay jidhkiisa, ama maal haada ama cuquuba ha ahaado. Laakiin marnaba qofka kafiilka ah xoole iyo cuquubatoona lagama rabo haddii markaa uu dhinto ama markaa la waayo, le'annu isma laasiminin isagu qofkaa inuu keenaa unbaa laga rabaa. Haddii la shardiya inuu xoola bixinayana ma ansaxayso kafaaladas, wixii lagu lahaa bixi, hadduu dhintaba ama la waayu taariibaba laguma leh, inteed ku keeni kartaa unbaa la leeyahay. Ka qisaasin iyo waxaddi qadfin, waxaa lagu leeyahay qofka in qisaasu wax buu dilay uu kafaalo qaadan kara. Waxaddi qadfin, qof ayuu markaa qadfay, 80kii jeedal baa lagu yeeshay, waa la kafaalo qaadan karaa. Wa kharaja bixaqi alaadamiyi, waxaa ku baxay xaqullaahi tacaala, ilaahay xaqiisii. Ka xaddi sariqatin, waa xadkii tuugada ayaa lagu leeyahay. Wa xaddi khamrin, xad khamri baa lagu leeyahay. Wa xaddi zina, xad zina ayaa lagu leeyahay. Waxa xuquuqda ilaahay ayada in la qariyo oo iyadu musaamaxay ku dhisantahay, xuquuqda bini aadmiga mushaaxaad iyo qabsi iyo bakhiilmo ku dhisan. Wa yabra'u alkafiilu, kafiiligii wuxuu ku bari noqonayaa bitasliimi almakfuuli bibadanihi, oo uu dhiibo fii makaani tasliimina uu ku dhiiba bilaa xaa'ilin, iyadoon wax is hortaagayo yamnacu lmakfuula lahu canhu ka mancinaya aanu jirin. Ama maca wujuudi alxaa'ili falaa yabra'u lkafiilu, ma bari noqonayo. Waxau sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala: wayabra'u lkafiilu bitasliimi almakfuuli bibadanihi. Idaafada tasliim masdarka makfuuli bibadanihi loo idaafeeye, min idaafati almasdari limafcuulihi iyo min idaafati almasdari lifaacilihi, labadaba way yidhaahdeen. Min idaafati almasdari limafcuulihi haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa bitasliimi alkafiili inuu dhiibo almakfuuli bibadanihi. Almakfuuli bibadanihi wuxuu ku beri noqonayaa inuu kii kafaalo qaatay dhiibo, makfuulu bibadanihi buu keeno meeshii. Waxaa kaloo noqon kartaa min idaafati almasdari lifaacilihi oo bitasliimi almakfuuli bibadanihi, kii makfuulu bihiga la kafaalo qaato nafdiisii dhiiba oo yidhaahdaa ninkii kafiilka ahaa xaggiisii baan iska dhiibay, waa inu saa weliba yidhaahdaa waan iskeenay ninkii ha laga jara kafaaladii. Wayabra'u lkafiilu bitasliimi almakfuuli bibadanihi, inuu dhiibo ama uu isdhiibo fii makaani tasliimi, meeshii lagu heshiiyey in lagu dhiibo, maxkamaddaa inuu keeno, halkaa magaaladaa inuu keeno halkii, bilaa xaa'ilin, ayadoo wax xaa'ilahoo teedayo ka hor taaganina aanu jirin, xaa'ilkaasoo yamnacu diidaya almakfuula lahu canhu, wax xaa'ilahoo ka hor taagan makfuulu lahu ee kii u kafaalo qaaday wax ka mancinayaa yacni makfuulu bihigii iyadoo aanay jirin waa inuu dhiibaa oo idhahdo waa kan uu soo joojiyaa, ama isagii yidhahdaa waa ikan. Ama maca wujuudilxaa'ili, iyadoo xaa'il jiro, dee ninkii markaa meel iskaga sugan oo markaa aan suurtagal ahnin markaa ninkani inuu markaa dee soo qabso ayuu shaada ka tusuri waa kaa. Ama ninkii oo markaa dee qorigiisii hayso markaa halka balcar waa kaii soo dhawaada, ina mari horta adigo anaa ku fasaxaye, deedna halkan uu isee taagay uhi car ii soo dhow waa kaa anigu kuu soo hor joojiye. Yacni xaa'il baa jira bay leeyihin, markaa ku beri noqon maayo. Ninkii oo qoorta soo dhigtay halkaa soo jooji baa lagu leeyahy. Falaa yabra'u lkafiilu, markaa kafiilkii ku beri noqon maayo inaanu markaa sooba dhiibin oonu markaa ninkii imanin ayuunbay markaa ka dhagan tahay. Haddii markaas uu ninkii maqnaado dee waxaa la odhanayaa keenunbaa la odhan, hadday suurtagal tahay meeshiisa la garanayo waddaduna aamin tahay xaylna jirin. Waxaa la sugi markaa intuu sii socday iyo intuu sii socday iyo intuu joogo. Haddii ay muddadii tagto uu keeni waayo waa la xidhi.
Faslun fi sharikati, sharikadii iyo wax isku darsigii ayuu markaa u fasal yahay. Sharikada weliba ay shaaficiyadu dee saxiixada markaas ay u yaqaanaan shariko ansaxaysa inay tahay. Asalka shariko iyo wax isku darsi marna sharikatu ijbaarin, marna sharikatu ikhtiyaar baa la yidhaha, ama sharikatu caqd. Shirkad qasaba baa jirta oo qasab lagu shuraakoobayo. Iminka qof hantili hadduu dhinto, dadkii dhaxalkiisa lahaa qasab bay ku shuraakoobeen, waa shirkad qasaba inay wax wada yeeshaan. Midna waa shirkatu caqdi oo waa shirkad dadku ay ikhtiyaarkooda ku gelayaan. Hadda ta laga hadlaya waa shirkadda ikhtiyaarka ama sharikatu caqdintaa. Waxaana masala xadiidka Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ay warinayaan, xadiisulqudsi, wuxuu nebigu yidhi, Ilaahay waxa uu yidhi: ana haalisu shariikayn, anigu labada qof ee shuraakooba saddex baan ku hay, maa lam yakun axaduhumaa saaxiba, intaanu midkoodka kala khiyaamayn. Fa idaa khaanuu kharajtu min baynihima, haddii uu midkoodka kala khiyaamayna dhexdoodaan ka baxayaa, barakadii baan ka qaadayaa. Waxaana runtii sharikaadkeenna iyo wax isku darsigeennu ay u taabageli waayeen waxa weeye ee isqabsiga ay isku dambeeyeen waxa waa khiyaamadaa. Ciddiisa aan iskhiyaamayn ilaa Ilaahay baa ku saxiix, Ilaahay baa waxooda u barakaynaya. Wa inna kaiira min alkhulaطaa'i layabqii bacduhum calaa bacd. Ilaahay wuxuu sheegay in badanoo dadka wax isku darsadan yahay inay qaarkood qaarkii kale ku xadgudbayaan, taasina ay mushkiladda keenayso. Nebigu yacnii shariig ayuu markaasaa qabla albictha markaa Saa'ib nin la yidhaah ayay shuraaka ahaayeenoo Saa'ib ibnu Abi Saa'ib oo uhi markaa: marxaban biakhi wa shariiki laa yudaari walaa yumaari, sida Xaakim iyo ay warinayaan Bayhaqiyo. Markaa shirkadda afar qaybood ayaa loo qaybiyaa, laakiin shaaficiyadu sharikatulcinaan shirkadda la yidhaahdo keliya ayuunbay oggol yihiin oo yidhahdaan way ka ansaxaysaa. Sharikadaha saddexdaahee kale shaaficiyadu ma qabaan, laakiin axnaafda iyo qolyaha kale ayaa qaba. Oo mid sharikatul abdaan baa la yidhaahdaa. Laba qof ayaa jidhkooday ku shuraakoobayaan, wixii ay soo kasbadaan ama ha isleekaado ama ha kala badnaado ayay markaa wada yeelanayaan. Ama isku xirfaadle, waa laba dawaarle, waa laba nijaar, waa laba wasaad, waa laba darawal, ama ha kala duwanaato, waa mid nijaar, midna markaa waa baramel, ama waa laydhleh ama waa dawaarleh. Yacnii Abu Xaniifa ayaa banneeya, Imaamu Maaligna itixaadin markay jirto xirfada ay xirfadood midaysan tahay ayay banneeyaan, laakiin shaaficiyadu ma banneeyaan. Midna sharikatulmufaawada ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye laba qof baa jidhkoodii iyo xoolahoodiiba ku shuraakoobaya si waxay soo shaqaysaan iyo wixii markaa magdhow ku yimaadaba dhexdooda u noqdo. Ayadana markaas waa baatil bay leeyihiin. Waxaase markaas oggol ayada lafdeeda Abu Xaniifa. Imaamu Shaaficina wuxuu idhi sharikatulmufaawada haddaanay baatil ahayn falaa baatila acrifu fi dunya, baatil aan adduunyo ku garanayaaba ma jira buui. Hadday shirkaddaasi baatil noqon weydo, baatil kaluun adduunyada ku garanayaaba ma jirto. Midda sharikatulwujuuh baa la yidhaahdaa. Wejiyaal baa lagu shuraakoobayaayoo laba qof oo weji dadka ku leh, niman dilaaliin oo macruuf oo la yaqaanno ama mid la yaqaanayo mid aan la aqoonin, ayaa wuxuu leeyahy: war magaalada gal, adna gobonnimo gal, anna Waaheen baan gelayaa, labadaa bacadiyo labadaa suuq baynu kala tegaynaa, yacnii inoo soo qaado alaabta markaa bakhaarada ka soo qaado sii iibi, wixii markaa aynu galabta aynu soo hello ee macaasha aan isula nimaadno. Taana sharikatulwujuuh baa la yidhahaa. Saddexdaaba shaaficiyadu ma qabaan, laakiin madaahibta kale si axnaafda ayaa qaba. Wahiya haddaba sharikadani luqatan alikhtilaad. Sharika waa ikhtilaad iyo isku dar iyo isdhexgelid. Markaa sharikadaana Arkaanteedu waa shanoo dee waa caaqidaan, waa shariikaan, labadan qof ee wax shuraakoobaya, iyo maalaani, laba xooloo markaa laysku darayo, iyo siiqada. Camalka iyo ribaxaya iyagu waa taabic oo marka dambe imanaya, laakiin marka hore arkaanteedu waa intaa. Wahiya luqatan alikhtilaad, ikhtilaad iyo isdhexgelid ayaa shirka laydhaha, waxaa markaa isdhexgalay ee laysku daray. Wa sharcanna waxaa la yidhaha hubuutu alxaqi, xaq oo u sugnaada calaa jihati shuyuuci, si markaa faafsan, fii shayin waaxidin, shay keliya, liithnayni fa akhara, laba iyo wax ka badan. Wahiya luqatan alikhtilaad buu yidhi, waxaa markaa ikhtilaadka sameeyey ama bicaqdin ha ahaado, xoolahaata ama wax kale ha ahaatee, ikhtilaadkaa iyo isku darkaa iyo isdhexgelinta iyo isdhexgalkaasaa la yidhahdaa. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhaha hubuutu alxaqi, xaq iyo lahaansha sugnaanshihii, calaa jihati shuyuuci, calaa jihatin hiya shuyuuc, macnaha jiha faafsan oo wixii oo dhan markaa lahaansho iyo xaqii uu ku wada faafayo oo shay walba la wada yeelanayo, aan la kala yeelanaynin. Kaas ayaa la yidhaahdaa. Fii shayin waaxidin, shay keliyana yacnii ugu sugnaado, liithnayni, laba iyo fa agtara, wax ka sii badan, laba qof iyo wixii ka sii badan inay markaa sidaa ku shuraakoobaan oy shay markaa sidaa ay u wada yeeshaan ayaa la yidhaahdaa shirka. Ee wixii ay markaa shuruud yeelanaysana intuu markaa sheekhu inoo sheegay ee deriskeenna dambe insha Allahu tacaala ayay inoo noqon doontaa, oo wakhtiga ayaan inoo gaadhinin. Wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.